Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la gaarsiiyey fariinta hubkii lagu beleleqaystay magaalada Caabudwaaq, toosna u farageliyey, iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo la soo warinayo in lagu amray deg deg inuu hubkaasi uga soo xoreeyo dadka deegaanka ee beleleqaystay iyo sidoo kale meelaha la geeyo guud ahaanba. Kulan deg deg oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka amnigu ay ka yeesheen arrintan iyo faahfaahinta naga soo gaartay ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa muxuu ahay hubkan Liibaan Shuluq ee uu la yimid Soomaaliya, yaa kala shaqeeyey, ma dhabbaa warka sheegaya in xubno ka soo jeeda Caabudwaaq hubkan ay wax ka soo iibiyeen ooy soo gadeen, kadibna ay u basaaseen dadka deegaanka. Xogta suldaankuu helay iyo lacagta 10,000 ee uu qaato Faysal Caanood, taliyaha nabad sugidda Galmudug, oo ku fashilmay in hubkan ee uu soo gudbiyo, iyo sidoo kale tuhunka soo galay qudhiisa ayaan kula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa noocyada qoryaha iyo rasaasta aan hubkoodaba oolin Galmudug oo lagu arkay baabuurtan. Maxaa looga qariyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadduu hubku yahay hub dowladdu ay leedahay? Maamulka Galmudug oo iska bar yeelay iyo dowladda Soomaaliya oo hadda weji kale u yeelaysa hubka Liibaan Shuluq. Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ceeb weyn ayaa ka soo gaartay arrintan, waxaana lagu fashilmi karaa arrintii lagu guulaystay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Haddiiba shacabkii iyo sidoo kale maleeshiyaadkii iyo siyaasiyiintii ay hubkaas iyo sidoo kale gaadiidkaas lagu wadayba ay la wareegayaan, yaa qaadaya mas-uuliyaddii uu u dhaartay madaxweynaha Soomaaliya? Yaa se xakamaynaya hubkan? Xiisad qabiil oo dhinaca kale laga fila karo deegaanadii hubka lagu beleliqaystay iyo Liibaan Shuluq beeshiisa oo durbadiiba hanjabaya ayaan kula wadaagaya. Guud ahaan qodobadan ayaan ku dul istaagayaa qaybtan sii gaarsiiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanan dul istaagayaa dhinacyo kala duwan oo xiriiro aynu la samaynay iyo xogta ku soo korortay ayaan eegaynaa. Sheergaraya. Markii hubkan ay beleliqaysteen labadii baabuurba oo xitaa aan looga tegin hal qasnad baabuurtii, labadan baabuur waa buuxeen, waxaana ay wadeen hubkan noocyadiisa kala duwan. Waxay ka soo gudbeen dalka Itoobiya, xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Intaana faahfaahintaasi aadin arrintan, markii ay dhacday wasiirka amniga gudaha ayaa si deg dega u farageliyey, maadaama uu ka soo jeeda Caabudwaaq ee Senator Fartaag. Wuxuu xiriiro la sameeyey wasiirro Galmuduga oo ka soo jeeda Caabudwaaq oo jooga markaas magaalada Caabudwaaq. Wuxuu ku wargeliyey hubkan inuu yahay hub dowladda Soomaaliya ay leedahay, sidaa daraaddeed dadka laga soo celiye qaatay si deg dega, weliba tirakoob lagu sameeyo, sidoo kalena aan hal qoray loo qaadin maleeshiyaadka dhexdeeda. Laakiin arrintaas nasiib darro ma suuro gelin. Xubnihii Fartaag oo la xidhiira ku sugan magaalada Caabudwaaq waxay u sheegeen inaysan hal qori xitaa gacanta ku hayn. Sidaa daraaddeed duurka lala aaday hubkii, rasaastii iyo guud ahaanba agabkii ciidanka. Sidaa daraaddeed inaysan hal qori gacan ku hayn keeni karin. Wasiirka ayaa deg deg ugu tagaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u sheegay arrintaas inay taagan tahay loona baahan yahay go'aan dhaba in la qaato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu ku wargeliyo wasiirka iyo xubnaha la socdayba in hubkaas la soo celiyo, maadaama ay ka imaan karaan ceebo waaweyn, maadaama bilo ka hor Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Hub sharci darraa Soomaaliya la soo geliyey ayaa la beleliqaystay, dadkii shacabku gacanta u galan nambar weyn ay ku noqon doonto aba nabar weyn ay ku noqon doonto dowladda Soomaaliya. Wasiirka waxaa laleeyahay iyo madaxweynuhu isla jooga waxay xiriiro la sameeyeen dhinacyo kala duwan oo madaxweynaha Galmudug uu ku jira Qoorqoor. Qoorqoor ayaana u sheegay inuusan waxba ka ogeyn, siday iyagu u maqleen uu u maqlay, sidaa daraaddeed aan lagu soo wargelin, loo sheegin hub ku soo wajahan Galmudug iyo hub soo galayaba. Sidaa daraaddeed arrintaas wuxuu Qoorqoor u sheegaa laleeyahay in aysan Waxba kala socon Galmudug. Hubka marka hub dowlaha dow yahay oo dowladdu ay leedahay, maxaa looga qariyey maamulka Galmudug? Waa su'aal taagan. Maxaa loogu wargeli waayey si ciidamo loogu diro oo loo keeno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb? Markii arrinta ay xumaatay, Liibaan Shuluq waxaa laleeyahay guluf ayuu bilaabay xildhibaano iyo sidoo kale Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, ayuu la xiriiray, wuxuuna u sheegay in ceebtaasuu dhex taagan yahay. Hubkii lacagtii malaayiinta laga soo bixiyena ee lala wareegay gacanna aan lagu hayn. Abshir Bukhaari ayaa la soo warinaya inuu ka mid yahay dadka gulufka bilaabay si hubkaas loo soo celiyo, laakiin wax ka suuragala ma jiraan oo laguma guulaysan in la soo celiyo. Sida xogtuu sheegaysa, Liibaan Shuluq waxuu dalbaday in laga wareejiyo lahaanshaha hubkan, maadaama laga beleeliqaystay oo maleeshiya beeleed ay afka u dhigteen, in loo saariyo dowladda Soomaaliya, weliba la yidhahdo waxaa loo waday Masagawaa iyo Galcadii Ceeldheer oo ciidanka jooga ayaa loo gey rabay, walow arrintaas aysan waxba ka jirin oo xero ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo oo loo sameeyey ay jirto oo loo dhiso hubkan. Sida xogtuu sheegaysa marka arrintan fadeexad weyn ayaa ka taagan iyo ceeb. Dhinac dowladda Soomaaliya ceebay ku tahay in nin shacaba oo aan dowladda ka tirsanayn intuu hub soo iibsado inuu dalka soo geliyo, haddana inuu shacab beleleqeystaan oo ay la wareegaan waa ceebta labaad oo dowladda Soomaaliya. Labadaas ceeboo waaweyn ayaa caawa dul hoganaya. Waa qodobka koowaad. Ceebta labaad, Liibaan Shuluq waxaa la leeyahay ee horay wuxuu u soo iibsaday baabuurtan, waa baabuurtii laga dhacay Somaliland dagaalkii Sool Gooja Cadde. Hubka marka baabuurtan lagu waday rasaasta qoryahaas ayaa ku jiray, laba qori oo waaweyn oo kuwa baabuurta la saara ah ee kaarayaasha ah iyo sidoo kale ee hubkooda ayaa waxa uu ka soo iibsaday beesha Dhulbahante Laascaanood deggan. Waxay yaallaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xero geerash ku yaalla Gaalkacyo iyana yaallaan. Rasaastii loogu tala galay ee baabuurtaas ayaana waxay ku jireen hubkan la dhacee la beleleqaysta. Waxaa marka meeshaas ka cad caddayma, sababtay tahay baabuurtaas kaarayaasha ah wax nuucooda ma yaallaan Galmudug. Waa baabuurta laga beleleqaysta Somaliland Sool ee ay gacanta u galay dadka deggan, kadibna Liibaana soo iibsaday. Arrintaasi marka Liibaan Shuluqna fadeexaday ku tahay, marna dhaqaala beelay ku tahay. Haddaba siday muujinayaan dhinacyo kaloo tuhunna ayaa jira. Warar kale waxay sheegeen hubkan inuu wax ka soo gaday nin lagu magacaabo Cabdulaahi Aadan Kulane, Kulanajiis, oo ka soo jeeda Caabudwaaq. Markii hubkaas uu soo iibiyey muddooyinkii dambe wuxuu joogay magaalada Jigjiga. Markii hubkaasi wax ka soo iibiyeyna waxaa la leeyahay markii uu xuduudda soo dhaafay ayuu ku wargeliyey dadka deggan Caabudwaaq, wuxuuna u sheegay in hubkaas la qaniimaysto maadaama uu yahay hub si sharci darra lagu gelinayo Soomaaliya. Dadka xogtan dusiye ayuu ku jira ha la leeyahay, inkastoo aan si toos u xaqiijin karin, laakiin waa xog kaloo gaara. Dhinaca kale markii aynu eegno arrintan, culays weyn ayaa markaasi ku noqotay dowladda, waxaana la leeyahay culayskan mid la isaga herayo ma noqon doono. Haddaba taliyaha sirdoonka maamulka Galmudug nin lagu magacaabo Faysal Caanood ayaa lacag $10,000 lagu siiyey hubkan inuu soo gudbiyo. Faysal ayaa markii uu isku dayey inuu ka gudbiyo hubkan beesha dhexdeeda, maadaama isaguna reer Caabud Waaq yahay, waxaa la leeyahay rasaas ayaa hoosta loogu dhigay. Kadib Faysal iyo ciidankiisii waa ka soo carareen, inkastoo taas qudheeda tuhunno badan ay ka jiraan oo la leeyahay maadaama Faysal uu yahay reer Caabudwaaq, isagaa u fududeeyey in hubkaanu gacanta u galo dadka reer Caabudwaaq, taasoo ah dood kaloo weyn oo iyadana suurtagala marka dhinaca kale laga eego, inkastoo aan si toosa arrintaasi loo xaqiijin karin. Laakiin Liibaan ayaa la xiriiray markii hubkuu ka soo gudbay xuduudda Balanbalna ku soo dhowaa, wuxuuna u sheegay lacagtaas in akoon loogu shubo $10,000, hubkaasna inuu soo gudbiyo, sidaa daraaddeed uu dhaafiyo Caabudwaaq iyo dhulka Mariixaanka uu degan yahay in la dhaafiyo oo dhulka Sacadka uu geliyo. Faysal marka Caanood, taliyaha nabad sugidda Galmudug, waa ku fashilmay. Hal baabuur ayuu markii hore u diray, baabuurkiina xabad markii hoos loogu dhigay oo laba nin laga dilay, baabuur kale ayaa ka daba tegey, kiina xabad kale ayaa hoosta loogu dhigay. Meeshaas marka waxaa kaaga cad in arrinta qudheeda la dhayalsaday markii hore. Baabuurtan saaka aroortii ayay soo galeen xuduudda Soomaaliya, Balanbalay soo galeen, laakiin is-hor istaag ayaa lagu sameeyey. Waxaana lagu wargeliyey dadka markaas is-hortaaga ku sameeyey in la wado anteenooyin ay leedahay nabad sugid. Laakiin xogta way ka dharagsanaayeen maleeshiyadu oo way ogaayeen inuu hub saaran yahay. Weliba diyaargarow ayay sameeyeen oo waxaa la leeyahay gees ilaa ka gees ayay isaga soo baxeen. Ku dhowaad 150 wiil oo hubaysan ayaana jidka gooya guud ahaanba, waana kuwa ugu dambeys dadkii deegaanka gacanta u geliya hubkii. Caawa marka magaalada Caabudwaaq maxaa ka jira? Laba laba boqol ayaa la siisanaya qoryihii, sida xubno Caabudwaaq joogo aynu la hadalna noo sheegeen. Caawa waa xaraash qoryihii, 200, 300 ayaa la siisanaya oo doolar. Rasaastina waa sidoo kale. Qoryuhu marka waa nuucee? Dabajeexyaa ku jira, rasaasta waaweynka ee BMka ku jira, bastooladaa ku jira, AK-47 ku jira, shaamshuutarka wax lagu liifaa ku jira. Laakiin 70% waa dabajeex iyo shaamshuutar qoryuhu. Sida marka xogtu sheegayso, yaa bixiya lacagta lagu soo iibiyo hubkan? Su'aashu waa noocaan jawaabta u baahan. Etoobiyaynu ogsoonnahay cadaawad dagaal inay nagala dhexaysas. Nin mas'uula intuu hub ka soo iibsado siduu u soo gudbi karaa oo u soo geli karaa Soomaaliya? Saad la socotaan daawadaya, Liibaan Shuluq waa nin qaadoola ah, waa musharax Galmudug u taagan, waa nin dhinaca dowladdana garab xubnaha kale ee nin lacag ku filan heestana wuu yahay. Inkastoo aan la ogeyn tirada aba cadadda lacagta hubkan laga soo bixiyey, haddana sida xogtu sheegayso xubno dowladda Soomaaliya ka tirsan oo Abshir Bukhaari uu qayb ka yahay ayaa lacagtan qayb ka bixiyey lagu soo iibiyo hubkan. Maxaa laga rabaa marka? Qorshuhu muxuu ahaa? Qorshuhu wuxuu ahaa doorashada Galmudug in lagula dagaalamo Qoorqoor. Liibaan Shuluq in awooddaas uu la soo baxana qorshihiisa koowaad ayay ahaydba. Taasi waa qodob. Marka qodobka kale, xiisad qabiil ayay arrintaa dhali kartaa. Sababto ay tahay ee waxa hubka dhacay ma ahan dowlad, mana ahan maamul, ee waa qabiil. Waxa hubka soo gatana waa nin qabiil kale ka soo jeeda. Meeshaas marka waxaa ka imaan karta xiisad qabiil oo weyn oo aan la dhayalsan karin, weliba aad u culus. Oo hadda farriimo waxaa soo diraya beesha uu ka soo jeeday Liibaan Shuluq oo ku hanjabaya in iyaguna ay bilaabi doonaan tallaabo noocaas. Haddii marka arrintan dhexdaan loo xihan hadda tallaabo deg degana aan la qaadin oo Galmudug iyo dowladda Soomaaliya aysan iska kaashan in hubkaasi la soo celiyo oo gacanta dowladda la soo geliyo oo Liibaan Shuluqna laga wareejiyo, ninka hubka sharci darrada Soomaaliya soo geliyan aan tallaabo laga qaadin, meeshaas waxaa ka imaanaya fadeexad iyo ceeb weyn. Sidee suurtagal ku tahay? Sideese dadka looga dhaadhici karaa? Shakhsi ayaa inta baxay aa Itoobiya tegey, aa laba baabuuroo xamuula soo iibsaday, aa Soomaaliya soo geliyey. Dowlad sharciyeysan ma jirta miyaa? Dadku waxay leeyihiin meeshaas dowladdu inay dib u fiiriso ayaa muhiima. Sababtay tahay nin walba intii iska baxaa ka soo iibsanaya hub wuxuu rabo, taasina ma aha wax saxa. Sababta Soomaaliya cunaqabataynta looga qaado hubkana qayb ayay ka tahay in la xakameeyo hubka soo galaya Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa warbixinuu ku daabacay boggiisa Facebooka waxa uu yidhi: gaadiid xamuula oo xambaarsan hub xooggan oo noocyo kala duwan leh ayaa xuduud beenaadka Itoobiya la wadaagna ka soo gudbay. Booliiska degmada Balanballe ayaa qabtay. Waxay u sheegeen in sidaan inay sidaan anteenooyin ay leedahay hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Madaxa hay'adda sirdoonka Galmudug oo iyaguna booliiska Balanballe la xiriiray waxay u sheegeen inuu jiro gaadiid anteenooyin sida oo sirdoonku ay leeyihiin. Reer Caabudwaaq oo helay ilawareed ay ku kalsoonaa karaan oo sheegaya in gaadiidku aanan anteenooyin wadin ee uu hub sido ayaa dhabagal ku sameeyey. Dagaal ayaa dhex maray ciidanka NISA iyo gaadiidkii waa dadkii deegaanka. NISA waa lagu jibiyey goobtii. Mid ka mida gaadiidkii oo buuxa Ayayna dadka deegaanku gacanta ku dhigeen oy baliliqaysteen. Cali ayaa sidaas qoraya, waa Cali Yare. Wuxuu yidhi yaa lahaa hubka? Laba xog ayaa laga helayaa: inuu leeyahay ganacsade reer Galmuduga, labo, in hubka laga leeyahay degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Masagawaa oo lacagtooda uu bixiyo nin oday ah oo aad u weyn. Wuxuu yidhi yaa xogta hubka u dusiyey shacabka? Saddex xog ayaa la sheegayaa madaxweynaha Galmudug inuu bixiyo xogtan isagoo ku xumaynaya ragga hubka lahaa. Waa Caliyar warbixinta qoray. Labo, xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo hadda aynu faahfaahinno xogtiisa oo iibinta hubkan kaalin xoogan ku lahaa ee in isagana arrintaasi uu dusiyey maadaama uu joogay Etoobiya, hubkaana uu soo gaday, qaybna ka soo gaday. Saddex, qaar ka mid a raggii hubka laga soo gaday oo iyaguna xogta dusiyey. Dembi weyn oo la galay ayuu yidhi in Xabashi oo maanta naga markaasi dhexeeyo dagaal dhaqaale ku salaysan malaayiin lacaga hub markaasi looga soo iibiyo waa dembi weyn oo qaranka laga galay, ayna tahay in guddi baarisa oo dowladda ay markaas aan ka koobnayn loo diro. Wuxuu yidhi Caliyara laba arrimood midkood ayaan xusitaan u mudan yahay, midna waa murugo aad u weyn. Waxaa xusid mudan in dadka Soomaaliyeed ee wada dega Galmudug inay ganacsi ahaan isku markaasi furan yihiin, gaadiidkooda isdhex maro, ay leeyihiin hal canshuur oo midaysan. Sidoo kalena hubka magaca maamulka Galmudug huwan isdhex qaado, laakiin aanu hubka qabiilku gaarka u leeyahay aanu marnaba isdhex marin. Tan murugada leh waa qofkii hubkaas baaxadda leh soo iibsaday oo aan maanta sheegan karin in waxa markaasi la beleelqaystay ay tahay hanti uu lahaa oo uu isku darsaday xoolihiisii oo lagu hor qaatay iyo isagii oo aan sheegan karin. Waan daba socon doonnaa ilaa aan bulshada Soomaaliya la wadaagno liiska ragga hubka soo gaday iyo kuwa lahaa intaba. Warbixintan waxaa qoray Cali Yare oo ku daabacay boggiisa Facebook. Haddaba wararku siday muujinayaan arrintan xiisad weyn ayaa ka taagan, waxaana suuragala in xiisaddan weji kale ay yeelan karto, maadaama siday muujinayaan hubkan Galmudug ay iska bar yeeshay, Liibaan Shuluqna uu shaqsin u lahaa oo ah musharax madaxweyne oo Galmudug u taagan. Hubkanoo Gaalkacyo u socday siday xaqiijinayaan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxaa la leeyahay waxaa suuragala in hubkan uu ahaa mid lagula dagaalami rabay maamulka Galmudug. Dhinaca kale, warar kaleoo deg dega waxay sheegayaan in ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee Danab loo diray magaalada Caabudwaaq si dabatag ay ugu sameeyaan hubkan. Taas ayaana ka dhigan in ciidanka loo diray ay yihiin ciidamo ka baxay ee dhinacyo kala duwan, gaar ahaan kuwo ka yimid gobolka Mudug iyo sidoo kale ciidamo ka yimid, sida xogtu sheegayso, dhinaca Galgaduud, gaar ahaan dhinaca bari oo la leeyahay Caabudwaaq ayay ku sii wajahan yihiin. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la soo warinayaa inay ku sii jeedaan iyaguna halkaas, taasoo ka dhigan suurtagalnimada. Haddaba khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu intuu gaarsiisan yahay? Dadka dhintay waxaa la leeyahay aaday u fara badan yihiin, waxaana jira tirakoob rasmi, inkastoo weli aan la samayn, in dhowr iyo toban ruux ay gaarayaan, dhaawacuna uu yahay tirabeel, maadaama meesha laysku soo rogaal celiyey oo dagaal culus uu ka dhacay. Taas ayaana ka dhigan in dhimashadu ay kordhi karto, inkastoo tirakoob rasmiya labada dhinacba aysan samayn. Galmudugna weli wax wara kama soo saarin, inkastoo xubno kala duwan oynu la hadalnay noo sheegeen in arrintaas aysan waxba kala socon oy ogeen, dadkana ay markaas kaliya qayb siday u arkeen kaliya ay u arkeen iyaguna. Arrintu aaday u culus tahay, mana la dhayalsan karo. Waxaana soo baxaya faahfaahinno kala duwan oo suuragal ka dhigaya in hubka xaraashka ee deegaanada Galmudug caawa lagu xaraashayo uu yahay mid gacmaha u galay dadka deegaanka. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonnaa, mid mid ayaana u daba istaagi doonnaa, warbixinno dhammaystiran oo fuula ayaana ka keeni doonnaa, insha Allah, insha Allah, insha Allah.